Shirkan aan caadiga ahayn ee ay isugu yimaadeen golaha wasiirada ee Somaliland oo uu shirgudoominaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa ahaa mid lagu lafagurayay qaabka loo sameynayo diiwaangelinta muwaadiniinta kala duwan ee Somaliland. Dood dheer iyo falanqeyn kadib, waxay cod gacantaaga ku meelmariyeen golaha wasiirada ee Somaliland in guud ahaan dalka laga qabto kaadhkan jinsiyadda muwaadiniinta ee Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa ka hadlay wixii ka soo baxay shirkaasi.
Waxaynu ku falanqaynaynay diiwaangelinta qaadashada muwaadinnimada oo ay wasaaradda arrimaha guduhu 4 cisho ka hor ay maarata launch garaysay ama ay iclaamisay in dalka dhacayso.
Mudane Maxamed Muuse Abees, wasiiru dowlaha madaxtooyada ee Somaliland, ayaa isaguna faahfaahiyey waxyaabihii uu daaranaa shirkaasi aan caadiga ahayn ee ay isugu yimaadeen golaha wasiirada ee Somaliland.
Maanta qasriga waxaa ka dhacay madaxtooyada golaha wasiirada dood adag oo aad iyo aad iyo aad u qiimo leh oo lagaga hadlaayay qaabka ay u dhacayso diiwaangelinta muwaadinnimadu. Dood iyo falanqayn ka bacdii waxaa laysku raacay in ay bilaabanto diiwaangelintii oo dhammaan ay ka bilaabato gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo xaqiijinaysa muwaadinka u dhashay Somaliland in uu qaato muwaadinnimadiisa, muwaadinkaasoo ah mid ka isiran 60kii dadkii degganaa Jamhuuriyadda Somaliland. Dadkaasaa noqonaya muwaadiniintii u dhalatay dalka. Sidaa la ajligeed, doodda kabacdi waxaa loo qaaday cod uu jeergaraynayey shirka golaha wasiirada madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, cod aqlabiyadana ku baxay. Waxaannu maanta muwaadiniinta u sheegaynaa inay nin wal oo Somaliland u dhashayba u diyaargaroobo sidii u qaadan lahaa kaarkiisii muwaadin.